Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walaalaha CF Bulsho, janalka bulsho weynta qiimaha badan ee ku xiran, kusoo dhawaada qisadan iyo cibradan. Ka suuli mayno inaynu wada wadaagayno qisooyin kala duwan, kuwaas ay ku jiraan cibrooyin kala nooc ah, kuwaas oo noo celinaya dhinac kasta iyo jiho walba oo cibra iyo cilmi looga qaato. Waxaa laga yaabaa Ilaahay waxaynu kaa reebo aqoon ahaan aad u ogaatid, laakiin markaad waxyaalo badan oo dhacaya aad aragtid, aad wixii si cilmi caynul yaqiina aad u aragtid. Cilmul yaqiin baad horay u haysatay, caynul yaqiin baa kuugu darsamaysa. Marka qisadani waa qisooyinkii ugu yaabka badnaa ama ugu qariibsanaa ee aan arko ee ay soo maraa. Inay dhacdana waa naadir oo ma soo noqnoqoto, hase yeeshee waa mid xaqiiqiya oo dhacday, bulshadana ka dhex dhacday. Nin dhallinyaro ah waxaa waalay shahawaadka adduunyo, dhallinyarnimada. Intaad dhallinyar tahay iska baashaal, iska soco yaara, markaad xoogaa weynaatid baad wanaagiyo daacada usoo noqonaysa, ayuu iska dhadhiciyey. Kadibna xumaan oo dhan buu dhex galay. Balse maalintii dambe naftiisa ayuu canaantay. Ilaahay qofba maalin buu hanuuniyaaye, maalinkiisii baa yimid. Naftiisuu canaantay. Ilaayo goorma ayaa naftayday sii wadi doontaa sii dhex muquurashada macaasida iyo xumaanta? Muwaadan xishoonayn nafyahay? Naftiisu waanay. Maalintii dambe wuxuu go'aansaday inuu qubuurta tago. Hanuunkiisi halkaasaa la geliyay, qubuurta inuu tago soo usoo cibro qaato. Halkaasaa tegi doontaa, godkaasaa lagu gelin doonaa, ciiddaasaa dhex geli doontaa, maxaa kaaga hooseeya halkaas? Qubuurtaan tagaa buu yiri maalin walba. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baa yidhi siyaarta qubuurta adduunyada idinka saadsiinaysa, aakhirana waa idin xasuusinaysaa. Wuxuu yidhi markii dambe waxaan u ekaadayba waardiyihii qubuurta ayaan u ekaaday soo noqnoqodkayga badan. Waxaan go'aansaday waagii dambe meel u dhow inaan qol yar ka dhisto oo halkaasaan Ilaahay ku caabudo, qubuurtaasna aan anigu nafsiyan isku xilsaaro oo aan waardiyeeyo, adduunyo kalena aan ku tacalluqin. Wixii oo dhanna jiray, asxaabtii ka haajiray, wax walba ka haajiray, saasaan go'aansaday. Iyadoo sidaa tahay, hawshu sidaa ku socoto, de magaaladii iyo meeshii deegaanka qubuurtii dadka lagu aasayay halkan tahay, mar walbana qubuur dad lagu aasaya la keeno, macnaha janaaso la keeno, ayaa maalinkii dambe waxaan arkay buu yidhi janaaso lala ordayo. Janaasadu waa haweeney, afar nin oo keliya wadda. Waan yaabay, waan isweydiiyey, meeshaan janaasa waa la keenaayo, dad badan baa soo sogootiya, janaasadan away asxaabteedii, away ehelkeedii, away jiiraankeedii iyo dariskeedii? Afartan qof oo keliya wato waa maxay? Oo haddana afartan ay ka muuqato waxqarin iyo degdegsi badan. Arrintaydii waa iska qarsadoo cajiib baan dhahay. Way aaseen, waa iska noqdeen. Aniga Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigayga wuxuu ku duway, uu yidhi, qabriga intaan tago mar walba inaan u duceeyo qofkaa lagu aasay, haweeneydaa lagu aasay, inaan u duceeyo mar walba aan tago. Kolkii dambe waxaa layga siibayba doonitaankii. Ma aqaan waxa igu khasbay inaan qabriga mar walba soo beegsado, aan imaado agtiisa, kadibna qur-aan ku aqriyo, aan u duceeyo. Aniga dhanba mar walba halkaasaa lay wadaa. Gurigaygaan aadayaa, meeshaydaa yartaan deganay, kadib qubuurtaa imaanaya, qabrigaana dul imaanaya, si gaara waa u ducaynaya, faatixadaan ku akrinaya, Ilaahay baan dambi dhaaf weydiinaya, kadib waan iska noqonaya. Wuxuu yidhi maalinkii dambe adigu muddo qabrigan 3 beri intuu aasan yahay baa waxaan maqlay buu yidhi anoo qubuurta ag jooga, qabrigii haweeneyda lagu aasay ilmo yar oo ka dhex ooyaya. Waxaan isdhahay buu yidhi, waxaana waa riyo iyo khiyaali aad ku jirtide, xaqiiqa ma ahan, adaa ismoodsiiyey. Dheg jalaq uma siin, mana danayn, waa iska jaahiliyeel. Gurigaygaan ku noqday, goor habeennibaa bay ahayd, waa iska seexda. Riyada anoo jiifa hurdada baa waxaa ku riyooday qabrigii haweeneyda lagu aasay in ilmo yar uu ku dhex jiro. Tabtii aanu maqlayna uu ooyayo riyada hadda.
Hurdadii baan ka soo booday oo ka argagaxay, soo orday buu yidhi. Qabrigii baan imid. Markaan dul imid mase waa tabtii aan ugu riyooday buu uga dhexooyaya qabriga. Qabrigii baa dul istaagay. Qabriga aan qaanay haweeneydii afartan ku aaseen oo aan u ducayn jiray weeye qabrigan. Maxaa meeshaan geliya ilmaha yar? La yaab bay igu noqotay buu yidhi. Ma faagtaa, ma iska daysaa? Ilmihii waa ka ooyayaa meesha. Anigi arrin waxaa igu dhacday buu yidhi, naxdin iyo ama kaag igu riday oo madaxaan la qabsaday. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan faaga buu yidhi. Aniga buu yidhi qubuurta waa danaynaya, Ilaahay sababtooda igu soo hanuuniyey. Naftayda waxaan go'aansaday halkaas inaan mar walba ku waaniyo, laakiin dadyowga iyo magaalada iyo ma danaynayaano, qubuurun ba iska haya, inta laasaa laga tagaaba, qof soo siyaartana waaba yaryahay. Waana arrinta aakhiru zamanka timaado, dadku in qubuurta siyaaradeeda ama booqashada inay soo booqdaan ay ka tagaan ama ay yareeyaan, waa waxyaalaha aakhiru zamanka lagu garto. Maxaa yeelay dadkiiba adduunyo caydsanaya wada mashquulsan. Waana xaalkan inuu joogno maanta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan qufay buu yidhi qabrigii, mase ilmo yar oo hadda dhashay ayaa ku jira qabrigoo wiila, hooyadii meydkaana saa u dul saara oo ooyaya. Cajiib. Waxaan idhi Allah ceeb ka fog, Ilaahay baa wax walba awooda. Allahanoo markii hore ilmahan ku ilaaliyey qabri kale oo ah caloosha hooyada, ma halkaa inuu ku ilaaliyo awoodi kari waaye? Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, ina dalika cala Allahi yasiir. Waa wax u fudud weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Qabriga inuu ilmahaani ku noolaado, halkaa ka dhaxooyo, Ilaahay awoodiisa weeye. Caloosha hooyadiis iyo minkeeduba ku ilaaliyay, ma halkaanu ku ilaalin waayaan baa naftayda u sheegay buu yidhi. Waa soo bixiyey ilmihii qabrigii, sidiisii baan ka dhigay, ilmihii baan la soo tegay. Waxaan soo raadiyey tilmaan aan ku helay xaafaddii iyo deegaankii gabadhan laga keenay meydkeeda. Dadkii baan waraysay, kadibna waxaa laygu yidhi gabadhaas ama haweeneydaas uur zino, subxaan Allah, ayay lahayd. Kadibna walaalkeed iyo adeeradeed ayaa dilay, ayagoo ceeb iyo maaragtay fuxshi ka cararaysa iyagu isleeyihiin. Kadibna ayagaa aasay. Waa kuwii keenay buu yidhi qabriga oo afar nin ahaa, waa walaalkeed iyo adeeradeed, kuwaasaa meesha kusoo aashay. Marka ilmahan haddaad u geysay bay lagu yidhi waa dilayaan. Waxaa igu furmay xujo kale buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibadan maxay tahay? Beladan waa maxay? Waxaan go'aansaday buu yidhi ilmaha in anigu koriyo oo aan barbaariyo, Ilaahayna la sugo subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaamati. Waxaan macnaha u qabanaya kasbigeeda. Maxaan qisadaa idinkula wadaagay? Adduunyada maanta fuxushigii waa faafa. Meeshaad fuxush iyo xumaan ka samaynaysidna adna dhinacaada kalaa laga samaynaya. Ehelkii iyo dadkii cirdigooda aada dooxday oo aada jabisayna, adigana cirdigaadaa la dooxayaa. Ogow, Ilaahay aanu ka wada cabsano. Ilaahay run buu sheegay: walaa taqrabu zinaa, zinahu dhowaanina, inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Dhaqan la qaatayadaa u liidad. Hadaad ku dhacday, toobaddu waa furanta. Ilaahay waa dhaafaa dembiga dhammaan. Qofka xataa maaragtay 100-ka sano Ilaahay u shirki yeelayo, Ilaahay ku kufrinaya, hadduu maanta toobad keeno islaamo, berina dhinto, waa ahlu janno. Toobaddu wixii horay baabi'isaa. Aynu toobad keeno, aynu xumaanta iyo fuxshiga iska ilaalin. Haweeneydan zinay ku ilmo qaaday, kadibna ehelkeedii baa saa u galay, kadibna sidaa u aasay. Ilaahay awooddiisa halkaasuu ka muujiyey. Subxaan Allah, subxaan Allah. 3 beri qabrigeeda aasitaankeed ayaa ilmahaasi dhashay. Dhacdadan horey u dhacday, laakiin casrigeennan mid u eg baa dhacday. Uur yuusan imaan, laakiin bulshooyinka qallafsan dhaqamadoodan kuu sheegaya. Haddeeray dhacday, haddeer 2 beri ka hor, 3 beri ka hor, waxay ka dhacday magaalo ku taalla dalka loo yaqaano Suuriya, magaalo loo yaqaano Xasaka oo waqooyiga Suuriya ku taalla. Magaalada maxaa ka dhacay? Gabar 13 sano jirta ayaa waxaa Ay ogaadeen ehelkeedii iyo walaalaheed in ay sino ku dhacday oo dee qof isa socday wax saas. Maxay sameeyeen? Tan waa naceebays. Warbixinta uurmaa lagu sheegay, Allahu aclam, ma huwa. Tan waa naceebaysay, waa inaan ka takhalusnaa, waa inaan iska goynaa cadka ceebtaa bay dheh. Waa dhaqan liita sooma? Qofka waa dambaaba sax. Haddii diinta Ilaahay lagu tarbiyin lahaa, haddii iimaanka lagu celin lahaa, haddii akhlaaqda la ilaalin lahaa, haddii la laasimi lahaa ku dhaqanka sharciga Ilaahay, munaafaqadana la iska dhaafi lahaa, fuxshigan dhammaan dhallinyarteena qabsatay iyo ceebahan qoysaska usoo hoyday ma dhacdeen wallaahi. Maxay sameeyeen? Gabadhii bay soo qabteen, xaggee geeyeen? Meel cidlaaba intay la tageen oo guryo jajabana, dankaasi dagaal ahliya ka dhacay musiibaha, bay xabad u qabteen, dhash dhash. Waa walaalaheed waxa dilaya, ogow, way zinaysatay bas. Asagana waxaa laga yaabaa gabdho kale inuu ka zinaysto maalin walba oo isla fiican yahay. Marka ficilka walaashahay xumaanta loo geystay adaa wax kugu maqanaya, waa dayn. Shaafici, Imaamu Shaafici siduu yahay, waa dayn kugu maqan xumaantan. Haddaad ehel ku samaysay dad kale, dadka adiga ehelkaada ka go-anta. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadduusan Ilaahay ku asturin oo aadan toobad keenin oo aadan xishoon. Weliba dembiga waa duubeen nimankaasaa yeelaya. Waxaa lagu ogaaday, waa la duubay baraha bulshada iyo warbaahinta iyo Aljasiira, meel walba laga sheegay. Waa daraadii ka horreysay, adiga 2 beri ka hor, 3 beri ka hor bay ahayd, iyagoo tooganaya gabadhaa yartaa oo maaragtay faraxsan bay soo way duubeen. AK-47 intay u qabsadeen, bash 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 bash, khalaas khalaas bay leeyihiin. Ha, hadda waa iska dhaqnay ceebtii iyo xumaantii bay leeyihiin. Dhaqamada jaahiliga marka lagu dhaqmo, diinta iyo iimaanka ku dhaqankooda laga fogaado, waa saas oo kale. Maalin kasta waxaad maqlaysaa laba jir la kufsanayo. Maalin hadda waxay sii maraysaa wiil yariiso 5 jiro, 10 jiro, asaga laftigiisa sida haweeney loo isticmaalayo. Waxaad arkaysaa mid haweeney qaba oo ilmo ay mid kale isu dhaleen haysata, kadibna ilmaha uu ku xadgudbayo, uu dilayo. Hadday gabarta uu kufsanayo, hadduu wiil yahay uu dilayo, sida doraa dhacday. Masaa'ibkaasaa taagan. Ummaddii akhlaaqdii iyo diintii iyo iimaankiibaa raqiis agtooda ka noqday oo ixtiraam yeeloon, iimaankiibay ku daciifay. Waxaasi zamankeennan ayay dhacayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay oo loo noqdo oo la istikfaarsado oo la tasbiixsado, wax aan ahayn lagu badbaadi mayo. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan jeclaystay qisada inaan la wadaago saad uga fogaataan xumaan walba iyo fuxshigeeda, dulmigaasna aynu ugu kicin oo cirdiga aynu dulmin, xaqiisa waxaan ahayna aynu ku qaadan. Waxaana rajeynaya inay ka faa'iideen. Walaalaha kale la wadaaga, subscribe-na dhaha CF Bulsho. Waxaana filaya insha Allahu tacaala qisooyin tiro badan inaan halkan ku wada wadaagno, kuwa diini iyo kuwa bulshada ka dhacay iyo kuwa kalaba, kuwa adinkeenaan insha Allahu tacaala waqtiyada soo socdaan idin furi doono qisooyinkiina cibrooyin kale, kuwiina yacni in lagu cibro qaato, awoodda Ilaahay halkaa inay ka muuqato na dareensiinaysa, nala wadaagtaan oo halkaan kasii dayna haddaan raalli ka tihiin. Waxyaalahaas oo dhan baa soo socda insha Allahu tacaala. Arrimihii ruuxigaha iyo isku daaweynta Qur-aanka iyo howlahaas iyo calaamadaha xanuunada ruuxiga iyo fasirka riyooyinka, howlahaasna dhinacooday ka socdaan. Khayr badan baa jira. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.